Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa alaab yaroo fudud oo maasha Allah ah. Insha Allah daawasho wanaagsan. Waa arkeysiin, meeshan waxaa ku haystaa saddex xabo oo bardhe ah, labadaas jab oo karootada ah, maraq digaag ama cusbo, wixii aad jeceshahay. Meeshan waxaa ku haystaa warango oo ujeediin magaceeda waa corn flour ama warango, Soomaaliga waxaa la dhahaa warango. Insha Allah meeshan waxaa ku haystaa kabsar caleena soo jarjaray, basal oo si yaryar u jarjaray, basbaas hal xabo si yaryar u jarjaray, basbaaska qalalan, babrika, wax yar oo xawaaji ah, wax yar filfil ah, wax yar oo haruud ah. Marka haruuda iyo filfisha iyo wax walba waxaa kasoo qaatay wax yar, yani qaandada yarta leefoodeeda le wax yar yar soo dardaray. Insha Allah hadda waxaa sameynayaa baradhadan iyo karootada fiiqaya, kadibna waan karinayaa. Waa kan asxaabi, waa arkeysiin saana usoo jarjaray. Hadda waxaa sameynaya digsiga ku shubayaa, biyo caadiya ku shubayaa, wax kale kuma daraayo, cusbo iyo wax aa ku daraayo ma lahan. Baradhada aa badan waa ujeediin, karootada wax yar waaye, maxaa yeele karootada inaa ka badis maahan. Karootada waxay ka dhigaysaa macaan, marka wax yara loo baahan yahay karootada inay baradhada xoogaa badnaato. Insha Allah hadda biyo caadi aan ku karkarineynaa. Waa arkaysaan baradhada saana kusoo bislaanaysaa. Markay bislaato oo si fudud ay ku jajabayso, qaandadaasaan u gelisid ay jileec tahay aragtid, markaasaa biyaha ka miireysaa insha Allah. Kadibna waa arkaynaa sidaa u dhamaystireyna iyo wixii aan sameyn doono insha Allah. Waa kana bardhadii markaa soo keliyey, waa arkeysiin saana kusoo baxday. Hadda waxaan sameyneynaa waa jijibinaynaa bardhadii karootada, waa jijibinaynaa asxaabey. Waa kana bardhadii saana u jijibinayaa, waa arkeysiin, saana kulli u jijibinayaa, waa arkeysiin. Asxaabey, waxaa ku darayaa wixii oo daay diyaarsanay, waa arkeyseen, kulli hal mara ku darayaa. Waxaa ku darayaa oo kale ukun. Ukunaa soo qasay si ays iiga badanin, ukunta isku qasay kis yaraa ku darsanayaa. Waa hal xab ukun waxaa haysto, kis yaraa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanayaa hal qaando oo warange ah aa ku darsaday. Marka halahan hadda si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa ilaa hal xabo nooga noqdo. Sorry, waxaa kaloo ku darsanayaa waxyar oo maraq digaag ah, ama maraq digaag ku darsan kartaa ama cusbo, wixii aa markaas dhadhankiisa aa jeceshahay. Dhanaan zaaid inuu kaa noqdana ma fiicno. Waa kaasaa. Waa arkeysaan, qaando caadi usoo qaadanaya. Waa arkeysaan saana iskugu qasayaa kulli. Warangadana waxay kaa caawineysaa inaa saliid oo kaa gelin ay kaa caawineysaa. Waa arkeysiin saana iskugu rifaaqay kulli. Si fiicana maraq digaagii iyo wixii dhan iyo basbaaskii iyo wixii dhan isku dhex gelineysaa. Waa ka asxaabi, saanu noqday, saanu kusoo baxay. Hadda waxaan sameyneynaa waa kuuskuuseynaa si yar oo aniga qof walba qaabku jecel yahay oo u sameysan karaa. Si yar oo kuuskuusayaa, wax yar oo kuuskuus adiga, wax yar oo babalaaran oo wareeg yar yar ah aan ka dhiganayaa insha Allah.
Asxaabe, waxaa sameynayaa waxyar saliida gacanta marsanayaa. Waa arkeysiin, saana u kuuskuusayaa. Marka hore waa fudeed, kadibna saana gacanta ku dhahayaa, gacanta kaaga dhigayaa. Gloves gasho ama gacanta saliideeda marso. Waa arkeysaa halahaas. Sidoo kale haddana waa soo goynayaa, waa kuuskuusayaa. Haddaa rabtid kuuskuus waaweyn ka dhigan kartaa, haddaa rabtid kuuskuus oo yar yara ka dhigan kartaa. Qof walba sidii uu jecel yahay. Laakiin tookadan kuuskuus oo waaweyn ka dhigayaa, waa balbalaarinayaa, si jin ah oo wareega u sameynayaa. Waa arkeysiin, saana u sameynayaa, ama yaryariis ama waaweyn si jeceshahay. Saasaa kusoo wadayaa insha Allah. Waa kana, isku dayana inaa jimeyno gacan binaadan. Sida markaas adig kula qurux badan oo jeceshahay ayaa u sameysanaysaa, waxbay ma ahan. Saana insha Allah kusoo wadayaa. Waa kana, waa soo dhameeyey, xabadkii u dambeeyay hadda sameynayaa. Waa arkeysiin. Hadda marka waxaa tagaynaa saliidda insha Allah. Saa waa arkeysiin, saliiddii aana kululaanayso. Hadda waxaa ku ridayaa xabadii ugu horeysay. Waa arkeysiin, saana ugu ridayaa. Kan waa gaduuto, waa arkeysiin. Kii gaduuta waa ka bixineynaa. Waxaan ku jeclaa, maasha Allah, saliid dhan ma galayso, maasha Allah kusoo baxayaa. Labada dhinacba hal mar ka gaduudanayaa. Waxa uma baahna inaad gedisid. Waa arkeysiin, kora wax yar saliid saan u shubeysaa. Haddaa isdhahday weli waxbaa u dhiman. Waa arkeysiin, saana kusoo baxayaa. Asxaabi, saana kusoo dhameynayaa insha Allah. Waa kana asxaabe, markaa noo soo diyaariyey, saana kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah. Maxaa ka dhihi lahaydeen? Caadi ma ahan. Basbaas ku cun ama ketchup ama mayonnaise, waxay aad jeceshahay ku cun waaye, maasha Allah. Insha Allah asxaabi, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, aad ka faa'iidaysateen. Waadna mahadsantihiin.